Waa ka tallaabeen. Wuxuu tegey markaa xagga sare ayay u kaceen. Waddannadan Rushiya, dhulkan muslimiinta iminka weli gumaysto, Dakhistan bay galeen, cagtay mariyeen. Shiishaan bay galeen, cagtay mariyeen. Rushiyay bilaabeen inay dagaalka ku sii qaadaan. Webigan Foolga la yidhaahdo iyo agagaarkiisa oo atraactu marka ay degi jirtay galeen, Foolgayana cagta mariyeen dadkii deganaa. Sanadkii sanadkaa ku xigay, 619-kii, waxay gacanta ku dhigeen sanadkaasi markuu soo galay oo Tataarku marka kan ay gacantooda ku jira dowla alkhawaarismiya dhammaantood: Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Bakistan oo laga reebo gobolka yare Karmaan la yidhaahdo, Afghanistan, Iiraan oo laga reebo xuduudda yar ee galbeed oo ay Taa'ifa Alismaaciiliya degantay, Azerbaijan, Armeniya, Georgiya iyo Rushiya galbeedkeeda. Intaasay marayaan, intaasay hadda gacanta ku hayaan. 620 markay taariikhdu maraysay, si ay u fahamtaan muslimiintani maxay u daateen, Raghib Asarjani fi kitaabi afar xaadisuu sheegaya. Uu leeyahay afartan hadday ila fahamtaan dadkani waxay u burburayeen waa garanaysaan buu yidhi. Xaadisada koowaad wuxuu leeyahay Tataarku Rushiyay galeen. Dagaaladii Rushiya ay ku wadeen, markay meel dhexe marayaan, daa'ifo Bulgaariyiin la yidhaahdo, maaha Bulgaarkan, waa Bulgaariyiin Russiana, markay halkaa marayeen ayay qabaa'ilka Bulgaariyiintu soo jebiyeen Tataarkii. Markay soo jebiyeen, jab aad u fool xunnaa ku dhacay. Waa Baxru Khaswiin galbeedkeeda baa la yidhaahdaa. Dabeetana jabkaasi wuxuu la soo dhaafay in Shiishaan iyo Dakhistan iyo Azerbaijan iyo waxaasoo dhammi gacantooda ay ka soo baxaan. Nimankii Tataarka la odhan jiray Rushiya qayb ka midabaa jab xooggan u geysatay. Wuxuu keenay markaa dhulkii ay qabsadeen iyo wixii oo dhamm inay burburaan oo xooggii Tataarku uu gilgilmo. Laakiin muslimiintu marka kan maxay sameeyeen? Markii qolo kale u soo jebisay, iyagu maxay yeeleen? Kow, waxay dhahdaan Armeniya muslimiintii boqorradii joogi jiray boqor ka mid ah ayaa ciidan diyaariyey. Duulimaad isagu wuxuu ku qaaday bay yidhaahdeen Kurj. Kurjigu waa Georgia. Doctor Raghib wuxuu leeyahay waxaan ku macnayn karaa waxa kani alxawal asiyaasi buu yidhi. Xawalku waxa weeyaan dadkan indhuhu xanuunku ku dhacee markaa indhuhu ay iska soo hor jeestaan. Yani xagga siyaasadda buu leeyahay waxbaba arki maayaan, waayo Muslim qaybtiisii galbeed oo dhan, bari oo dhan Tataar baa haysta. Dowladdii Tataarkana qayb ka midaa la soo jebiyey, way jilicsan tahay. Halkuu Tataarka kaga duuli lahaa ayuu qolo Kristan oo kale oo meel iska joogto waddan kale oo weliba iyaguna Tataarka dhibtiisa dhadhamiyo uu Tataarku ay hore Georgia hore u galeen oo mushkiladu qabsatay, halkuu ama kuwan xilfi wadaag uu iska ilaalinaya la geli lahaa ama at least heshiis uu iskala geli lahaa, iyaga dhaafi lahaa, uu focuska saari lahaa dowladdan weyn ay ishayaan, ayuu intuu Tataarka ka jeestu meel kale isku taagay. Dagaallo badan oo caalamulislaam ka socdaa noocaasay u egyihin. Waxa muhimkaaba arki maayo, wax yaroo kalunbaaba u muuqda, meel yaroo kalunbay dadkani ku wareersan yihiin oo dagaalkoodi iyo qorigoodi iyo waxooda dhan usoo jira. Waa xawal siyaasiya, waa dadka oo aan bislaanin aragtidooda siyaasiga, aanay bislayn, aan kala garanaynin maxaa see loo kala horraysiiyaa. Qofka khabiirka ahi ahdaaftiisu waa inay taabuur ku jirtaa, waa inay kala dambeeyaan. Hadafkaaga ugu dambeeya ka ugu horreeya haddaad kala garan weydo waa mashkilad. Ninka kani wuxuu hoos imanayay boqorkii la odhan jiray Alashraf ibnu Muusa Alcaadil ee jasiirada ka telinaya, waqooyiga Ciraaq ka telinaya buu hoos imanayey. Dabeetana duulimaad xaggaasuu usii qaaday. Idan waa xikmad darro caskariya, waa ru'yo siyaasi oo qaldan. Labadii kooxood waa isku madheen, kiristanka iyo muslimka ahaa. Markii naftu iskaga baxdayna heshiis baa la wada galay. Waana istayna ah, waa goorma? Labaduba Tataarka iska dhicin kari lahaayeen, lakiin markay labadiiba naftu iskaga baxday ayay heshiis wada galeen. Kaasi waa dhacdada koowaada uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy dadkani say u fakerayaan baa rabaa inay la garataan. Dhacdada labaada uu tilmaamaya waxa weeyaan Tataarku markii ay jabeen, gobollada Eeraan gudaheeda waxaa ka soo baxay nin cusub Oo odaygii hore boqorka meesha ka ahaan jiray carruurtiisii ka mid ah, Jalaaludiinkii maaha, waa nin Khiyaatuddiin la yidhaahdo oo Jalaaludiinkaa Indiya u tallaabay ay walaalayiin. Kaasaa wuxuu qabsaday Madiinatu Ray iyo Isbahaan iyo meelahaasi. Wuxuu qabsaday koonfurta iyo galbeedka Eeraan marka laga reebo Khuraasaantii sare. Waa dowlad cusub oo samaysantay oo laakiin inan uu dhalay odaygii Moxamed Alkhawaarzimi uu hogaaminayo, laakiin waa dowlad at least Tataarka iyo Khilaafa Al-Cabbaasiya dhexdooda ku jirta. Siduu u fekeray annaasir lidiin ilaahigii Baqdaad haystay, khaliifkii Cabaasigu? Khawaarzimiyiinta col bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Wallahi waa kuwaa mar labaad soo noqday khawaarzimiintii." Halkuu ka fekeri lahaa Tataarku 800 nin u helay qaar kaaga gudban baa Alla keenay halkuu ka odhan lahaa, ayuu wuxuu ka fekerayaa kooxdani hadday xoogaysato oo dowladda yaroo cusubee samaysatay hadday soo xoogaysato inay khilaafadiisi khatar ku tahay. Aragti istraatiijiya marnaba kuma fekerin. Wuxuu bilaabay markaa dowladdaa yaraa cusub ee muslimka ee samaysanaysa siduu u khalkhalgelin lahaa. Dabeetana qoraal wuxuu la sameeyey Khiyaasudiinka nin u abtiya oo la yidhaha Iqan Taisi. Waa abtigii Ruma, wuxuu abti u yahay tan dowladda samaystay, oo nin siyaasi oo hunguri siyaasadeed yarahayaabuu xidhiidh la sameeyey.